Shirka wadatashiga maaliyadda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen wasiirada maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee wasiirada maamulada gobollada dalka iyo xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Maxamed Ibraahim Fargeeti, oo shirkaasi soo xiray ayaa faahfaahin ka bixiyey natiijada iyo wixii laisla meel dhigay ee kulankaasi muddada 3da cishaha socday ka soo baxay. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Muqdisho kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday, waxa uu tilmaamay in la gaaray natiijo ballaaran oo ku saabsan iskaashiga dhinaca maaliyadda ee maamulada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Runtii maalmahan oo maaragtay aan soo dhaafnay, waxaa maaragtay fursad usu helnay in maaragtay aan ka doodno oo iska xog wareysanno xaaladda guud ee waddanka, khaasatan maamulka maaliyadeed meeshuu marayo oo maamulkaas u marayo, si maaragtay hadhow loo helo maamul midaysan oo waddanka dhan ku baahsan, kaasoo ku sifoowa hufnaan, cadcadaan iyo mid ka madax bannaan musuq maasuq. Shirkani wuxuu ahaa runtii mid isku soo dhoweeyey maamulada iyo dowladda dhexe, oo maaragtay la ogaaday in Soomaaliya aysan kala maarmin, ay tahay mid loona baahan yahay in laiska kaashado dhinacyo badan.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.